أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما أنا وما مليون وإذا السلام عليكم meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan, inta caqliga leh, inta caqliga u saaxiibka ah, inta runta taqaana, inta daacadda ah, inta bini aadanimada taqaana. Waxaan intaas idiin leeyahay waxa weeye, marka aan dhinto waa dhinto, okay? Marka aan dhinto waa tegey. Waxaan wax kuu ahay ama wax ii tahay ama wax isku nahay waa intaan xayaadka saarnaa oo noolahay, okay? Marka aan dhinto waan dhintay, laakiin inta aan noolahay baan wax kuu ahay. Maadaama inta aan noolahay aan wax kuu ahay, inaad ikaraamaysid inta aan noolahay baa lagaa rabaa. Mar haddaan dhinto waxba karaama kaama rabo. For example, waxaa dhimatay Khadiijo Maxamed Diiriyaa dhimatay, Allah u naxariisto, wasiiradii hore ee haweenka ee dowladda federaalka ah, dowlado badan la soo shaqaysay, gabar geesiyada ahayd, aada u caqli badan, hooyo fiican ahayd. Waxaa ataagay oo meel walba ka dulmay maradeeda, socodkeeda, hadalkeeda nimanka Soomaaliyeed, wadaad iyo waranlaba. Maantana waxaan arkaa Khadiijo Maxamed Diiriye, Allaha u naxariistay, oo maanta marxuumada inaga hooseysa, niman badan oo Soomaaliyeed oo leh maamadii qaaliga ahayd. Maamada qaaliga ah shalayba qaali bay ahayd, maantana waa qaali oo Ilaahay bay aadi. Laakiin idinkan waxaa idiin sheegaya waa waxa aan sugi doono, waa waxaan ka baqaayo in laygu sameeyo. Aniga nafteyda u dardaarmaya, because maadaama aan ka dambeeyo ayada oo gabar ila ah oo hooyo ila ah oo qof madax ahayd, aniguna public figure aan ahay. Shalay wanaaggii ay idinka weyday, maantoo Ilaahay kaxaystay, ya maantoo Ilaahay kaxaystay, ammaanta ay kaa rabta ma ii sheegi kartaa? Ammaanta ay kaa raadinayso ma ii sheegi kartaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna dhahdaan mooyaane. Nimanka Soomaaliyeedow, wadaad iyo waranlaba, Maama Khadiijo saan ogaabaa u caayi jirteen, ayadoo hooyo ah, ayadoo mas-uul ah, ayadoo wasiirad ah. Gabadhii ka horreysay ee wasiiradda ahaydna saan ogaabaad u caayi jirteen, oo iyadoona wasiiradda ahayd oo Maryan la oran jiray, way nooshahay. Kow, gabar kasta oo so aniga Maamalyuuna saartaad ii caydaan. Markaan dhinto, digniin far baa ii taagan. Nimanka Soomaaliyeedow, nolosha waxaan idinka waayey kaan dhalay, kii ila dhashay, kii ila qabiilka ahaa, kii muslimka ahaa, kii wadaadka ahaa, waranlihii, siyaasigii, waxa aan wanaagga anoo nool kaaga waayey, markaan dhinto aniga ha iisoo nacnaclaynin. Fiyo haddaa igu raasitna akhraan ku haystaa. Why? Because gabdha haddaan nahay kulliga inaan dhimanaa jeceshihiin, dumar haddaan nahay Soomaaliya, nimanka Soomaaliyeedu. Laakiin Khadiijo Maxamed Diiriye weligay waxaan ku jeclaa, mataqaanaa, gabar waxay ahayd isku kalsoon. Qofku markuu isku kalsoon anu waa jeclaa. Khasab ma aha inay aniga ifahanto, khasab ma ahan inaan anigu raadsado, khasab ma aha inay isoo doonato, laakiin qof walbaba uu meeshu iga taagan yahay, intuu ii nool yahayna waa iigu yaallaa, markuu ii dhintana waa iigu yaallaa, because aniga adduunka intuu joogo wax iigu ahaa. Aakhire markuu aado Ilaahay baa kaxaysta, Ilaahay baana lahaa, waa addoon Ilaahay. Laakiin waxaan la yaabay hooyadayo maamo Maama Khadiija. Shalaba Maama Khadiijay ahayd, shalaba maamo sharaf lay ahayd, shalaba wasiirad bay ahayd, shalaba madax bay ahayd. Intaasoo dhan niman Soomaaliyeed oo fadhiya meesha ay Khadiija fadhido, Ilaahay janniya raxmaha siiye, rag Soomaaliyeedoo badan oo fadhiya waxba lagama sheego, because waa man. Waxaa dulma ragga, dumarka dulma waa nimanka. I don't know waxa noo dulantaan Khadiija, laakiin idiima joojin. Marada qaadanaysay yaa Ilaahay bay u qabta, adiga kuma qabinin. Waxay samaynaysayna Ilaahay bay u samaynaysa, adiga kuma samaynaynin. Laakiin adiga maanta ninka ah ee nool, Khadiijo maxaa ku samaysa? Khadiijo, Allaha u naxariistee, marxuumad Khadiijo, shalayna ahayd wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, maantana marxuumad Khadiijo ah. Ya because abtirisku xataa wuxuu oga harayaa markay dhimato. Maxaa maantayto Maxaa kuu bannaan? Maxaa ku samaysay shala Khadiijo markay noolayd? Maanta ayadii waa tagtay, Ilaahay baa kaxaystay. Laakiin adiga ninka ah, aniga gabar, I don't mind. Gabari gabadhii caqli lehna Khadiijo wax kama sheeginin. Gabar maskiinadana Khadiijo inay wax ka sheegtay in kale anuma kala jeclin. Laakiin raggaan u sheegayaa maanta, wabaa, hallow hallow, wabaa, Khadiijaa dhimatay, wabaa, Maamaliyo baa beri dhimatay, wabaa. Iyo kaa raba oohinta, oohinta oohis yaa kaaga baahan oohinta anoo adduunka saaran aan kaa waayey inaad itiraahdid mahadsanid ama inaad ammaan isiisid, midna aan kaaga waayey ee maradayda aad caayi jirteen. Sida Khadiija u dhimataan u dhiman doonaa, sida Khadiija u dhimatayna waa u dhiman doontaan. Ilaahay hortiisna xisaab baa idiin taala, nimanka Soomaaliyeedo. Anigu gabar Soomaaliyeed ma haysto. Sow waxaad jeceshihiin waxaa amartaan, waxaa xukuntaan, waxaa liidaan, waxaa yastaan, waxaa ku dhegtaan baad jeceshihiin, waxaa ceebaysaan, waxaa xukuntaan. Midna anigu kalamiyey. Khadiijana may ahayn, Allah u naxariistee. Khadiija waxay ahayd gabadha keliya ama maamada keliya ee madax ah ee markay hadasho wadnaheeda ka hadli jirtay ahayd. Xor bay ku noolayd intay noolayd. Laakiin adiga ninka ah ee shalay ninnimada ku cayrsanayay, maanta Ilaahay bay kaa hoos gashay, Ilaahay baa kaxaystay. Adiguna Ilaahay baad u socotaa agtiisa, because waa la ilowsan yahay inuu yahay wax la wada og yahay inuu qof walbaba maalin dhimanayo. Kulligaan waa ognaha, we know. Waxa guarantee-ga ah oo maanta qof diidi kara aan la arag, diinaha waa isku qabsataan. Anagu mahadbadaamaa nahay, anagu saanaa nahay, anagu kanaa nahay, boqor baan maanta ahay. Ilaahay baa boqor ah, okay? Ilaahay baa boqor ah. Laakiin maxaan kuu sheegayaa? Gabar kasta oo adduunkan joogta oo aad dulmideen, wiilka, hooyo kasta oo adduunkan joogta oo nimanka Soomaaliyeed oo aad dulmideen adduunka intay saarneed, ma umalaynaayo ama shiikh ama wadaad ama waran leh midna inuu inta u tegay Khadiija raalli ah ku yiri ama icafi, meel buu la fadhiyaa. Laakiin Khadiijo intay joogtana xayaatay ku noolayd. Gabadha waxay ahayd keliya ee maalintii dowladnimo Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay la bilaabay kow ilaa maanta wasiir ahayd. Haddaad tirahdaan dadkaasaa bahalkii ah, haddaad tirahdaan kooxaasa, qofna aanu joojin jirinin. Waxay ahayd aaminsanayd kuna dhimatay bay ahayd. Laakiin adigii shalay ka laalaaday, adigii shalay xumaynayey, adigii shalay caayayey, adigii shalay liidayey, xabad kumay joojin, horey kaaga socota. Aniguna saasoo kale aan kugu iri. So Khadiija Allaha u naxariisto. Qofku inta uu nool yahay baad dhihi kartaa cafi. Mar hadduu dhinto maxaa u qaban kartaa? Dembigaad ku samaysay wuu la tegey, isagoo dulman buu adduunkaaga tegey, laakiin la aamustay oo lajin ahayd. So anoo Maama Malyuunana waxaan ku jiri jiray anoo ka soo baxay inaa qalbiga qabiil iiga jiray, inaan reer hebel ahaa, inaan dumarnimo ahaa, waxaasoo dhan anoo ka tegayo maanta inaan Maama Malyuun ahay, saacadaydana aanan gafayn, laa taqadim walaa tuakhir aan ahay, social mediana ilaa aan ka dhimanayo aan ka bixi dooninin ayaan kula joogayaa. Noocaa, noocuuc, nooc cabaad, nooc calaacal, waanoo Maamalyuun ah oo kuleh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.